Waxaan leedahay abaarta maanta joogta manaynu arag, mana aynu maqal. Ilaahuna gargaar.
Soomaali ragba dhimaye dhoole, waxba aniga ii dheer buu ragba dhimaye. Tan waxaa isku soo guuray shan qaaradood ba isku soo guurtay. Abaar xun baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, ceel gacmeedkii baa gudhay.
Waxaanu baaq u diraynaa dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, u horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, guddida abaaraha uu hogaaminayo iyo wasaaradaha dee ay qusayso oo dhan baanu u diraynaa inay xaaladaasi meeshaasi ay ka jirto una baahayin dadkaasi gurmad dee biyo iyo baadbaa.
Xaaladdan gobolka Buuhoodle taalla, gaar ahaan deegaamadan aanu tagno, inaan ahayn mid indhaa laga qarsan karo, mid in si deg dega loogu soo gurmado ay tahay.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaani, ayna ku helinayaan isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Buuhoodle Garaad Nuur Cabdi, xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo taliyaha booliiska ee degmada Qorilugud ayaa safar ugu kuur galay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Buuhoodle. Mas-uuliyiintan uu horkacayo barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa kormeer iyo kuurgelid ku maray deegaanada Balli Calanle, Kaartada, Muraayadda, degmada Qorilugud iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada gobolka Buuhoodle, taasi oo ay ka jirto xaalad abaareed iyo mid biyola'aaneed. Waxaanay baaq dheer u direen xukuumadda Somalilan iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka dadka jilicsan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ah xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire, in si gaara loo tixgeliyo magaalada Ballacalanle oo ka tirsan degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, in si gaara loo tixgeliyo. Degaankeenna dee waa roob yaraantaasaa ka jirtay, waynu isla ognahay. Haddana in dhulkii la maro oo xogta rasmiga ah laga soo qaado ayay nala noqotay. Sidaannu idinku nimi sidaasay ahayd. Ballacalanle waa degaan ballaadhan, bulsho badan baa ku nool. Waxay u baahan tahay in saldhiggeeda la furo oo loo adeegsado nabadgelyada, oo waxay u baahan tahay waa wax yar. Jananka waxaannu ka codsanaynaa booliska Jamhuuriyadda Somalilan.
Ilaahay abaaraha iyo haynaga soo furto, roob la'aanta iyo biyo la'aantaba Ilaahay haynaga soo furto, Ilaahay haynoo soo naxariisto. Waxaa laga hadlayaa waa baahidaa saldhigga iyo nabadgelya darrada. Intaa waan qaylinaya amba waan wadaa, intaa waan wadaa. Waanu idin ognahay baahida ka jirta, way ognahay in askari quri joogo, waa ognahay. Askarigaa waxaanu u keennay inuuna soo siiyo warbixinta meesha waxay ka dhaca.
Maanta waxaanu idinku nimi ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka.
Waxaanu halkan u soo gaadhnay kormeer aanu wadnay oo indhaindhaynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Buuhoodle. Waxaanu soo marnay degmooyin badan oo ay ka mid tahay Ballacalanle, Kaartaabreed, Qorilugud, iminkaanu Muraayadda joogno. Waxaanu ka warbixinaynay oo warbixinteeda waxa weeyaan aanu eegaynay deegaanada abaaruhu ka jiraan ee xaaladda abaareed ka jirto. Degmadan Muraayadda ee aanu maanta joogno xaalad abaareed oo biyo la'aaneed oo baad la'aaneed baa ka jirta. Wasaaraddii aan ka tirsanaa ee waxa weeyaan dibudejinta iyo waxa weeyaan guddidii abaaraha ee heer qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaanu u gudbinaynaa xaaladdan gobolka Buuhoodle taalla, gaar ahaan deegaamadan aanu tagno, inaan ahayn mid indhaa laga qarsan karo, mid in si deg dega loogu soo gurmado ay tahay. Waxa weeye annagu waxa aanu farannahay inaanu deegaanka baahidiisa soo gudbinno haddaanu deegaanka u magacaabanahay. Xukuumaddana waxaanu ka filaynaa, ka sugaynaa baahida aanu deegaanka ka soo gudbinay inay ka soo jawaabto.
Inaanu u kuurgalno oo si gaara xaaladda ugu kuurgalno, annagoo ka warhaynay xaaladda jirta oo hadda muddo laga joogo hadda 2 bilood ku dhow. Waxaanu soo gaarsiinay deegaankan raashin, raashinkaasoo uu noo soo wakiishay, uu noo soo dhiibey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka Dixood. Sida runtiiya Ballacalanle waa magaalo ballaadhan oo dadkeedu aad u ballaadhan yahay. Deegaanka iyo xaaladda meesha ka jirtaa abaartu deegaanadan gobolka Togdheer, Saraar iyo Ceergaabo way ka jirtaa, laakiin innagu waxaynu nahay dadkii lagu soo hayaamay. Culays gaara baa ina saaran. Innagoo markii horeba deegaankeennu abaar ahaa, haddana barkadii waa madhan yihiin, Waa ka warqabnaa. Xaaladdii kale ee ha noqoto daaqii xoolaha inuu gabaabsi noqday, waanay waxba jirin, waa ka warhaynaa. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaan in Ilaahay abaartii naga soo jebiyo. Ilaahay baa bini'aadan baahidiisa kafayn karee, Ilaahayow naga soo jebi. Sida runtiiyana haddaan xaaladda jirta iyo hawsha jirta aynan soo gudbin oo aan laga hadlin, deegaan iyo dowlad baa inaan iskaashan, dee cid ogaanaysaa ma jirto. Qurba joog baan ogaanayn, ganacsataan ogaanayn. Annagu ka xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda abaareed gudbinno, wixii aanu u dooni karno aanu u doonno. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo qurba joogta, war dalkii xaalad abaareed baa ka taagan. Ganacsatoy iyo qurba joogow, waa maalintii jeebka la furi jiray. War dadkii waa harraadan yihiin, waa naf. Dadkiina nagala qayb qaata inay haraadka iyo baahida taalla ah wax nagala qabtaan. Annagu waa dadaalaynaa ka xukumad ahaan, laakiin ganacsatada sida ganacsatada deegaanada kale ku dayda. Deegaan walba ganacsatadiisu waxbay tartaa. Arrinta saldhigga, saldhiggu waa dhisan yahay. Booliska magaalada ka dhiman haddaanu nahay maamulkii gobolka, waan barsaab ku-xigeenkii gobolka ahay, waa ka shaqaynaynaa waana keenaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waanu la kaashanaynaa taliyihii booliska qaranka Jamhuuriyadda Somalilan in magaalada amnigeeda waxay boolis u baahan tahay ay hesho. Waanu ku dadaalaynaa, idinkuna noogu duceeyey in Ilaahay nagu soo guuleeyo.
Dhankoodana deegaanada ay safarka ku mareen mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle ayaa uga warbixiyey, waxaanay codsadeen in loo gargaaro islamarkaana biyo lala soo gaadho dadka deegaanadaasi oo ay ka muuqatay xaaladda abaarta daran ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
2 biloodna biyadhaamis buu ahaa. Dadka wixii xoola xoog la watay way ka guureen. Waxaa ku soo hadhay dadaan guuri karayn oo fara badan. Balcalanle wax yar baa ka guuray, xoogna waa loogu yaala. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somalilan iyo hay-adahay qusayso inay dadka la soo gaadhaan waxyaalihii ay u baahan yihiin, ugu horreeyaan biyo iyo waxtar kaleba.
Dee indhahagana waad ku aragtaa abaarta jirta, biyana ma jiraan, baadna ma jiro, culaysna wuu saaran yahay magaaladan oo ilaa Cayn baa lagaga soo guuray. Dhowr iyo toban magaalaa jooga oo dadkoodii joogaayo oo ay magaalada joogaan. Kuwii horu deganaa iyo kuwa soo degay midna biyana kuma haysto, baadna kuma haysto. Saldhigayagoo annaga waa dhisan yahay, waana xidhan yahay. Hal askari baa jooga, askarigaasi waa keligiioo halkan uu dee jooga. Waxaan leenahay taliya, adiguna sidaa ugu dhaqsaha badan leh saldhiggaa noogu furoo nooga hawlgal.
Waxaan leedahay abaarta maanta joogta manaynu arag mana aynu maqal. Ciidankiinaa noo yimi ee sharafta leh ee barsaab ku-xigeenku hoggaaminaya, waxaanu leenahay xagga Ilaahay ka hela caafimaad iyo waxa aa u soconaysaan oo Ilaahay idinku gargaaro.
Deegaankan Balcalanle waxaa ka jirta abaar, xaalad abaareed baa jirta. Roobkii dayrta muu helin, biyo dhaamis baa ka jira, waa la hayaamay oo dadkii xadka Itoobiya ayuu u guuray. Wixii guuri karayey, wixii ka soo hadhayna ee guuri kari waayeyna dee way yaallaan. Xoolihii oo dee jilicsan oo dee dayrwaagii iyo abaartii hore ka soo doogeenba saameynteeda ay haysato, iyo dad soo guuray oo hoglahan yaryar ceelka Harrihiisa hale ku soo guuray oo fara badan oo ceelka nala deganaa ay jiraan. Waxaanu baaq u diraynaa dee dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, u horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku guddida abaaraha uu hogaaminayo.
Guddoomiye ku-xigeenka ama barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo waftida kale la socota ee nagu soo booqatay maanta Balcalanle waa soo dhoweynaynaa.
Sidii odayaashu sheegeen, halkan waxaa ka taagan abaaro baahsan. Saldhiggii ciidanka ayaa naga xidhan, laakiin noo dhisan. Qalabayn iyo ciidan buu u baahan yahay.
Dhulka abaar baa ka jirta Somalilan. Tan waxaa isku soo guuray shan qaaradood ba isku soo guurtay. Abaar xun baa ka jirta, biyola'aan baa ka jirta, ceel gacmeedkii baa gudhay oo lala waayey. Foostada biyaha ee macaan baa waxay gaadhay 50 iyo 40, been sheegi maayo, wataa khiyaartii la joogta. Waxaan aad iyo aad baaq ugu bixinayaa oo dowladda, madaxweynaha iyo dowladda oo dhan iyo wixii allaale wixii waxgarada, guddida abaaraha, hay-adaha maxalligaa, in abaaraha gurmad loo soo sameeyaa.
Madaxweynuhu ha ka kaco fadhiga. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu howlaha u khafiifiyo wixii daacad ku wada. Waxaanu u aragnaa Cabdiraxmaan Ciro markii hore dadkii laga cabsi ka cabsi qabay baanu ilaa iyo intii meeshaa qabtayna waxaanu nahay dadka hadeerto Ogol waxqabadkiisa ogol, kuwaasaan maanta nahay.
Waa deegaan ballaaran, aad baa loogu soo guuray. Waxaa laga baqayaa abaar. Ilaahay waa inaga soo jebin karaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay baa dee tacaawun leh. Waxaanu dowladda Somalilan iyo qaybta abaaraha aanu ka codsanaynaa in ay hoos u eegto.
Hadaanu nahay reer Kaartaabreed.
Marka ugu horreysa waxaa noogu horreysa halkaa riig baana looga sameeyo, iminka waxba kuma qabno. Beebkii baa naga xumaaday iyo birtii yareeda biyaha taangiga ku shubi jirta. Baraagiina waa naga go'an yihiin, dadkiina waa naga guuray. 3 sannadood ama 2 sannadood iyo laba badh iyo 2 sannadood iyo badh baa abaartaasina haysatay. Marna xaggaana loo dhaafaa, marna xaggaana loo dhaafaa.
Waxaweye markaa abaarta baahsan baa ka jirta, biyo la'aanta iyo baadla'aantu ay ka jiraan. Sida abaarahaba waxaanu ka codsanaynaa inay magaranaysa magaalada la soo gaaraan iyo dadka ku hareeraysan dee biyo iyo baadba. Waxaweye baraagina waa maran yihiin, riiggii qaadhaaye xoolaha laga magaranaysa inta soo joogtana ay ka cabi lahaayeenna isagana waa ka jaban yaho, beebkii baa ka jaban.
Biyolaan baa jirta, oon halisa baa jira, raashin la'aan baa jirta, abaar baa jirta. Kii guuray ee gaariga ku guuray ee iminka dib u soo guuray waa waalwaalatay xerada galbaarinku maraya.
Dadkiina wuu naga guuray, xoolihii way naga tageen. Hadday magaalada ahayd iyo hadday miyiga ahaydba xoolihii way naga tageen. Wax yaroo caddaan ahoo imika soo noqnoqday ayaabaanu indhaha ku kala qaadna.
Baahida noogu weyn waxa weeye, haddii aan ahayn reer Kaarso, biyaha ayuunbaa iminka noogu iyo baadba, biyaha noogu sii cajiib badan. Baraagu way naga go'an yihiin. Markaa dadkaasu wuxuu ku wareey gaari gawaadhi buu dartaa.
Dee dowladda iyo raggan soconaya ee shaqaynaya ee xaggiina ka yimid ee shaqaynaya, dee sidaa awalba xilka isaga saarteen ilaa imakana dee aad noogu soo dadaashaan.
Markaanu ka warbixino deegaankan Muraayadda, waa deegaan ballaadhan oo magaranaysaa tuulooyinka intan isku dhowdhow ugu ballaadhan, magaranaysaa dayrtana dayrtii may gelin oo magaranaysaa baraagii may doogan. Wax magaranaysaa gurigii ka hadhay baa laga sii yar dhurdhuran jiray baraagaha, magaranaysaa qaar oo hadeerta magaranaysaa gabaabsiga. Dee dadkaa 300 oo qoys magaranaysaa gaadhaya ee deegaanka miyiga magaalada ku quban, waa dad miyiga quban oo guryihii deegaankaa jooga oo xoolihii ka tageen iyo dadkii xoogga lahaa ee kaxeeyey iyo dad magaalada jooga, waa dadkii u qaybsan yahay. Dadkaasi biyo iyo baad buu u baahan yahay, magaranaysaa cid kastoo ay khusayso wuu uga baahan yahay.
Degaankani dee waa degaamada abaaruhu ka jiraan buu ka mid yahay. Biyo la'aan baa ka jirta oo sanadka may biyoobin, sidaa odaygii iga horreeyey sheegay. Waxaa ka jira xaaluf xoolihii maaragtay ay wax sida aani maaragtay aanu jirin oo maaragtay dayr la'aani jirto oo aan maaragtay roob helin. Dadkiina wuu yaallaa oo miyigana waa yaallaa, magaaladana waa yaallaa. Waxa guuray in fadal dheer ah. Waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dadkan maaragtay ay taakuleeyaan oo maaragtay abaarahaas dhacay awgood wixii aan loo heli karo biyo iyo baadba maaragtay lagu soo caawiyo.
Dee waxa aanu joognaa Muraayad, waana deegaanada aanay dayrtu helin, aadna maxaan idhaahdaayay uga tabaalaysan xagga biyaha iyo xagga baadka xooluhu cunaaba. Waxaanu leenahay hay-adaha dowladda, cid allaale cid kasta oo tabarucaadka fidisa, dee mar haddii abaari ay jirto waa loo baahan yahay dadka in la soo gaadhsiiyo wixii biyo ah.
Haddaanu nahay odayaasha Muraayadda iyo degmada tuulada Muraayadda, waxaanu soo dhoweynaynaa wafdidan ballaadhan ee nooga timi heer gobol oo Buuhoodle iyo heer degmo oo Qurluguda. Waanu soo dhoweynaynaa wafdidan noo timi ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo xildhibaano iyo isduwaha barakacayaasha. Waanu soo dhoweynaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaa.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada gobolka Buuhoodle.